Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Wax Weydiin Ogaal Ka Sheegne. Dowladaha gaashaanbuurta ah ee Sacuudi Carabiya iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa markii u horreysay la ysaga carra qaaday. Quraaradaha la yska arko iyo dhalooyinka warka tabiya ayay isu mariyeen dhaliilo iyo hadallo xanaf leh oo midba kan kale uu ku durayo, xilli ay labadan dal ka wada tirsan yihiin ururka saliidda soo saara ee loo soo gaabiyo OPEC. Imaaraadka Carabta ayaa diiday wax heshiis lagu sheegay oo ururka OPEC uu ka soo saaray qiimaha iyo sicirka saliidda oo maalmihii u dambeeyey dunida cirka isku sii shareeray. Ifilada keentay in biyaha hoostooda ay iska haraatiyaan Dubay iyo magaalada Riyaad ayaa salka ku haysa sida la biniixiyey hoosu dhigga bownadaha iyo caantaynada ku kordhay saliidda carre edeg, xilli dunidu ka soo doogayso ifilada xanuunka 20 midla oo beerka dhulka u dhigay aadamaha. Wasiirka tamarta Sacuudiga u qaabilsan, Amiir Cabdulcasiis bin Salmaan Al Sacuud, ayaa warsidaha Bloomberg u bitiyey in dal keliya oo Imaaraadka la dhaho iyo koox dhan oo 23 wadana ay iska soo horjeedaan, wuxuuna intaa ku daray in Imaaraadka Carabtu keli ku noqday ururka OPEC oo uu meel daran iyo meel daaday safka u saaray. Waraysi kale oo uu siiyey telefishanka Alcarabiya, Amiir bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa ugu baaqay Imaaraadka Carabta una soo jeediyey inay xigmad iyo tanaasul ay arrintan ka sameeyaan. Ururka OPEC ayaa soo jeediyey in soo saarka saliidda sare loo qaado 400,000 oo bermiil maalintiiba laga bilaabo bisha Ogost ilaa bisha Disembar, taasi oo 2 bilyan oo bermiil ku daraysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkan. Imaaraadka Carabta ayaa u toogahaya in dunida shidaalku lagu qaaligareeyo xilli kulaylka dunidu sii badanayo, halka 23-ka dal ee kalena u toogahayaan in dadka aan lagu ciqaabin nimcada Ilaahay siiyey dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabtu wuxuu doonayaa cadaalad la xidhiidha heshiiska cusub iyo xuquuqda madax bannaani ee aan leenahay inaan dalbanno oo ay helayaan dalal kale, waxaa sidaasi yidhi wasiirka tamarta Imaaraadka Carabta, Suhayl Maxamed Almasuuri. Hadallada kulul ee ay isweydaarsadeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ayaa dhif iyo naadir ka ah Bariga Dhexe oo ah gobol khilaafyada si hoose looga xalliyo daaha dabadiisa. Magaalada Vancouver ee dalka Kanadana waxaa ku geeriyooday oo godgalay 65 qof, halka magaalada Baariisna ay ku naf waayeen siddeed ruux, iyadoo lasoo sheegay in magaalada Bonn ee dalka Jarmalkana ay ku allaysteen 13 qof oo kale. Magaalooyinka Basra iyo Baqdaad ee dalka Ciraaq ee Bariga Dhexe ayaa iyana laga soo sheegay in lagu dhammaaday oo la isu la geliyey dad gaadhaya 17 qof. Bariga Sacuudiga ayaa iyana laga joojiyey in la isu saqaafeeyo, waxaana lagu amray in guryaha lagu ekaado. Sidoo kale magaalooyinka Mooska iyo Sydney ee dalka Australia ayaa iyana la geliyey heegan culus dhammaanba ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka suga. Xaalkan keenay dhimashada dadka ayaa loo sibir saaray kulayl baaxaad leh oo ka holcaya dalalkan iyo deegaamadan lagu madago'ay oo hore u ahaa barafley. Waxaa la arkayay dalka Ciraaq nin daawihii birta shaagga ee gaadhigiisa kulaylka jira awgii ku bislaystay in kalluuna oo uu curaagto ama dhadhamiyo oo uu halkaa ku dubtay, maadaama aanu dab u baahnayn oo hanfiga iyo kulaylku wax shiilayo wakhti xaadirkan. Daawade, haddii aynu isu yaro dhigno sidan iyo magaalada Riyaad, quraarad laga yagleelay Sacuudiga gugii 2004 ayaa luxudka ka soo toosisay wadaad u dhashay dalka Albaniya. Dhalada Al Akhbaariya oo malaha iminka fiidyo isu beddeshay ayaa ku sheegtay ninkii argagixisada buddigay sheekha caanka ah ee Maxamed Nasrudiin Albani. Dadka dalka Sacuudiga ayaa si cadho leh uga jawaabay war iyo xog ku saabsan koox argagixisa ah oo laga sii daayey telefishinka Al Akhbaariya, kadib markii warbixintaas ay dabada la gashay dibna ugu durugtay ilaa raarta hoose magaca Allaha u naxariiste Maxamed Nasrudiin Albani oo caan ka ahaa dalka Sacuudi Carabiya, isla jeerkaasna allaystay gugii 1999. Sida lagu sheegay warbixintan ay sii daysay quraaradda Al Akhbaariya ee uu fadhigeedu yahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, Sheekh Nasrudiin Albani waa aasaasihii kooxda argagixisada ee Ahlulxadiis, kooxdaas oo sii dhashay kooxo kale oo badan oo argagixisa ah oo ka amarku taagleeya dunida inteeda kale.
Warbixinta Al Akhbaariya TV ayaa lagu qoray Sheekh Nasrudiin Albani ayaa sameeyey kooxda Ahlulxadiis oo markii dambe sii dhashay ama ay ka farcameen kooxo kale oo argagixisa, sida kooxda Asalafiya Muxtasiba ee iska hor keentay shacabka Sacuudiga iyo dowladda, maadaama ay shacabka faraysay inay ka hor yimaadaan tallaabooyinka u arkaan kuwa xun ee dowladdu ay qaado kuna saabsan dhinaca diinta. Muuqaalbaahiyaha Al Akhbaariya ee albaabada loo furay gugii 2004-tii ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Nasaarudiin Albani iyo kooxdan Ahlulxadiis inay markii ay qabsadeen masjidka barakaysan ee magaalada Maka. Docda badweynta Hindiyana haddii aynu yarada kukuurno, waxaa lagu gubay markab weyn oo rar siday ayna lahaayeen duulka Israa'iil. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si badheedh ah oo islihiya iyo aashaawada u qiratay in markabkan ama gurgurshaagan ay iyadu halkaa dhigtay oo loo soo qallado maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay. War kooban ee Yuhuuddu isla soo galluubtay ayaanay ku faahfaahin wuxuu siday markabkan la dhigay badweynta Hindiya. Tani waxay ku soo beegmaysaa xaalado u muuqda ragisguraye, maadaama ay noqonayso lugta lugteedii oo Iiraan ay daba socoto dugaadhin, gabanwar iyo saanka bixin loo geystay warshado ganacsi, qaar dawooyin iyo weliba khubaro Tehraan u dhashay oo samayn jiray sunta waabayda iyo dhiro dhabatada. Ugu dambayntii daawadee, maalmo ka hor wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku soo xooriyey rag door ah oo uu u wakiishay inay noqdaan duulkii badbaadin lahaa afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, ayaa magacaabay laba caanamaal ka hor guddi kumeel gaadh ah oo loogu magac daray inay ka shaqeeyaan horumarinta afka Soomaaliga, kuwaasi oo wax ka qaban doona dhibaatooyinka haysta afka Soomaaliga, sida uu hadalka u dhigay. Wax lagu sheegay guddida badbaadinta afka hooyo ee Soomaali ayaa xubno looga dhigay Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir, kaasoo ku sugan Hargeysa. Arrintaasi waxay abuurtay in looga faalloodo gogga iyo margoogta internetka ee Facebook, taasi oo ay dadka Somaliland raxaashubayeen, iyagoo isku weydiinayey sababta loogu wakiishay, ujeedka laga leeyahay inuu Abwaan Yuusuf Shaacir aqbali doono iyo inuu kaciga taallayn doono. Guuleed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Hargeysa ayaa qoraal soo dhigay bartiisa ama kobta uu ku leeyahay Facebook, wuxuuna ku weeraray Abwaan Yuusuf Shaacir oo uu ku sheegay inay camal la'aan badani daashatay, isla jeerkaasna uu dhow yahay haddaanu bambo isku xidhin. Waxaa taa ka afceliyey, jawaabna ka baxshay Yuusuf Shaacir oo durba bilaabay shaqadii loo igmaday ee afka Soomaaliga, wuxuuna sheegay in kelmadda dafac ay tahay af Soomaali ahaan xanuun ku dhaca dameeraha. Maalintii shalay mar ay ku soo qamaameen qolyaha kamaradaha la orda ee wararka eryada, wuxuu u sheegay Abwaan Yuusuf Shaacir inuu aqbalay guddida badbaadinta afka Soomaaliga ee lagu daray haddaan wax kale ku hoos jirin. Wuxuu sheegay in shaqadiisu ahayd af Soomaali, haddii wax lagu siinayo la maamuusayana aanay uga duwanayn kulamada afka ee uga qayb galo Jabuuti, Jigjiga, Garowe, Nairobi iyo dhulka kale ee Soomaalidu degto. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka faa'iidaysan weyday dadka xeeldheerayaasha ah ee afka Soomaaliga, isla jeerkaasna uu dhaqankii iyo suugaantii ku hagaastay gobollada waqooyi. Haddaba Daahagaas oo isna horjooga ka ah koox ka dhisan Hargeysa ayaa iska lulay Abwaan Yuusuf Shaacir, wuxuuna ku dhaliilay inuu hore fanka uga fadhiistay balse uu iminka ku soo laabtay. Abwaan Cismaan Kujare ayaa isaguna ka hadlay magacaabista loo sameeyey yeedhmada ka timi Muqdisho ee ku socota Yuusuf Shaacir. Cismaan Kujare ayaa soo dhoweeyey in Akaademiga Horumarinta Afka Soomaaliga uu xubin ka noqday Yuusuf Shaacir, kaasoo ka dhisan ceelka Muqdisho oo dadka Somaliland ay ka qabaan sas iyo bayr, wuxuuna ku sifeeyey inay tani tahay mid xalaal ah oo aan wax diidi karaaba aysan jirin. Intaa wuxuu ku daray inuu gar iyo waaq ku taagan yahay Yuusuf Shaacir, isla jeerkaasna maadaama aan loo sinayn xarunta dhaqanka ee Hargeysa uu ka degi karo Jabuuti, Muqdisho iyo Nairobi oo Soomaalidu dheriga iyo dhiishaba dhigatay, sidoo kalena ah dhul ay degan yihiin. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo isna ka mid a suugaanleyda reer Somaliland ayaa biniixiyey in hore looga gacan haadiyey ceelka Muqdisho balse uu ka ciga taaleeyey, wuxuuna ka soo horjeestay magacaabista Abwaan Yuusuf Shaacir ee ceelka Muqdisho looga yeedhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow.
Sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.